Saa awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka saxiixa ku tilmaamayaa, intuu seexdo kacay buu wuxuu Nabigu leeyahay: "Laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab." Carab halaag baa u sugnaaday, balaayaa soo dhowaatay buu Nebigu tilmaamay. Yaajuuj iyo wamaajuuj baa meeshoodii wax laga dumiyey. Markaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam in mashaakil imanaya, fitan iyo imtixaan buu tilmaamay. Haweenkii Nebiga mid ka mid ah waxay ku tidhi: "Afa nuhlaku wa fiina saalixuun?" Oo miyaana halaagayaa, miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dadka saalixiintii ay nagu jiraan, dad wanaagsan iyadoo joogaan miyaan halaagsamaynaa? Qaala: "Nacam, idaa kahura alkhabath," buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haa, hadday inta xumi badato, hadday bulshadu inta xun qaban weydo oo sii dayso, dabcan waa halaagsamaysaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kaas buu adkaynaya. Maanta waxaa badan kahra alghawaa'iyiina walmughafiliin, dadka dadka xumaha ugu yeedhaya, dadka dadka xumaha ugu yeedhaya. Mushkiladda waxaad ka eegtaayoo keliya social mediahan bini aadamku ay dhegaystaan ama dadku dhegaysto. Social media waxa laga soo afuufayo, bale Soomaalidu waa dad dhibtooda ay ka gedisantahay dadka kale. Social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegaystaa waa intan waalan. Ummad dadkeeda waalan dhegaysataa ma jirto, ha Soomaali ahayni. Dad waalan oo lagu odhanayo wuu waalan yahay ayaa haddana wuxuu yahay dadka loogu dhegaysi badan yahe la dhegaysanayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa amni haddaynu rabno inaynu Ilaahay raacno: kow, inaynu caqiido saliima qabsanno, xejisanno; laba, inaynu alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar samayno; saddex, inaynu nimcadaynu haysanno markaasi ku shukri noqno. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله. Ilahay wuxuu tusaale inoogu tilmaamay magaalo nabad qabtay oo deganayd oo arsaaqdeedu meel kasta uga imanaysay, laakiin Ilaahay nimcadiisii ku kufriday. Faadaaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhadhan siiyey huga cabsida iyo gaajada hugooda Rabbi dhadhan siiyey. Walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuhu faakhadahum alcadaabu wahum ظaalimuun. Ayuha alaxiba, waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo sharcigu inoo tilmaamay oo haddaynu Ilaahay diintiisaasi si dhaba u qaadanno oo waxay sheegaysa yeello, waa sida qura aynu nabad ku heli karno. Barya galbeedtoona nabad ma soo wadaan, jaar iyo kuwo kaa fogitoona kuuma soo wadaan. Dunida ayna soo gaadhiyo duni ku soo gaadhayso adiga ku danaynaysaa ma jiro. Adna ma tihid ilmo caruura oo wasiyo u baahan iyo cid gacanta qabata. Carruurtaa la yidhahdaa caqligoodu kuma fille. Sharcigu wuxuu yidhi cidi ha ka mas-uul noqoto. Ma carruur baynu nay cidi ka mas-uul tahay markaa? Oo umamka caalamka iyo dunidaynu u yeedhaynaa, haddaynan qaan gaadhaynin waa lagu gumaysanayaa, lagaa mas-uul noqon maayo. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf ha la weydiisto.